Musharaxa u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland Siciid Deni ayaa si weyn waxaa loogu soo dhaweeyay magaalada Badhan. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Daacad.
Musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Puntland sanadka 2019 oo safar dhulka ku marayay gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaamada Cawsan ee Midigale, Rad iyo Gumar ee gobolka Sanaag. Intaas kadib musharax Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigii horkacayay ayaa waxa ay soo gaareen degmada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana musharaxu ugu horreynba uu booqday halka uu ka dhacay shil gaari oo ay ku dhinteen Allah u naxariistay taliya ku-xigeenkii ciidamada daraawiishta ee gobolka Sanaag Farxaan Jarmali iyo Cabdulqaadir Macalin, xisaabiyihii ciidanka daraawiishta ee gobolka Sanaag, halka shilkaas ay ku dhaawacmeen 6 ka mid ah ciidamada daraawiishta, kuwaasoo dhaawacooda lagu dabiibayo xilligan cisbitaalka weyn ee degmada Badhan. Ciidamadaas oo sugayay ammaanka soo dhoweynta musharax Siciid Cabdulaahi Deni ee degmada Badhan. Intaas kadib musharax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa loo gelbiyey gudaha magaalada Badhan, waxaana musharaxu ugu horreynba uu hoygiisa ku booqday Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey musharaxa iyo wafdigiisa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, odayaal dhaqameedyo, ururada dhallinyarada iyo haweenka. Waxaana ugu horreynba halkaas hadal laga soo jeediyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyadoo hadalkana uga dambeeyey musharax Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana suldaanka iyo musharaxuba ay tacsi u direen ehelada ay ka geeriyoodeen iyo ummadda reer Puntland saraakiishii ku dhimatay shilka gaari ee maanta ka dhacay degmada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag.
Ugu horreyn soo dhoweynta ka hor waxaan tacsidaynayaa raggii maanta ku geeriyooday soo dhoweyntii. Waxaan uga tacsidaynayaa ehelka iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba ay ka mid ahaayeen. Iyagana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay jannadii geeyo, naxariisna Ilaahay siiyo. Intaa ka bacdi waxaan halkan maanta ku soo dhoweynaynaa musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweyne Puntland u sharaxan. Siciid waa raggii hore oo kolba dee rag nin hadda la baranayo maaha, waa rag deegaanka horeba uga shaqayn jiray, wax badanna ka qabtay xagga waxbarashada weliba wuu u badnaa, asaaskiisuna uu ahaa. Marka maanta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa mudane Siciid musharax madaxweyne, soo dhowow baan ku leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi ka dirayaa shilkii maanta dhacay ee labada marxuum ku dhintay. Waxaan ehladii iyo qaraabadii iyo guud ahaan deegaanka Baran u dirayaa tacsi tiiraanyo leh oo aan la wadaagayna xanuunkaas. Waxaana intii ku dhaawacantay Ilaahay uga baryanaa Ilaahay inuu booga dhagayo. Marka tacsidaasna waa dirayaa, waana ka mahadnaqayaa soo dhoweynta kal iyo laabta ah magaaladeydii runtii aan si gaara u jeclahay oon ku faraxsanahay horumarka iyo wanaagga ka muuqda. Intaas ayaan ku soo koobi lahaa hadalkayga, wixii dambena way noo damaynayaan. Suldaan, aad baan kaaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad adiga iyo cuqaasha kale halka fadhida, waana mahadsantihin.
Sidoo kale musharax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu booqday cisbitaalka weyn ee degmada Badhan, waxaana musharaxu uu mid mid u booqday askartii ku dhaawacantay shil gaari oo maanta ka dhacay degmada Badhan. Shilkaas oo ay ku dhaawacmeen 6 askari oo ka mid ah ciidamada daraawiishta ee gobolka Sanaag, halka shilkaas ay ku dhinteen Allaha u naxariistee taliya ku-xigeenkii ciidanka daraawiishta ee gobolka Sanaag Farxaan Jarmali iyo Cabdulqaadir Macalin, xisaabiyihii ciidanka daraawiishta ee gobolka Sanaag. Ugu dambayntana waxaa musharax Siciid Cabdulaahi Deni uu hoygiisa ku booqday Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Cali Jibriil, suldaanka nabadda, waxaana halkaas musharaxa iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Cali Jibriil, odayaal dhaqameedyo, ururada dhallinyarada iyo haweenka. Waxaana ugu horreynba madasha hadalla ka soo jeediyey Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Cali Jibriil.
Mar labaad iyo mar saddexaad, mudane musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi, soo dhowow, ku soo dhowow deegaanka Puntland, dabcan gobolka Sanaag iyo magaalada Badhan. Maantay waxaa dhacay arrin shil baa dhacay. Waxaan uga tacsiyeynaya dadkii ku dhintay, eheladoodii iyo qaraabadoodii, dabcan innagayna ka wada baxeen, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ka siiyo, guud ahaanna innaga samir iyo iimaan ka siiyo. Inta dhaawaca waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u boogadhayo.